Wadajirku iyo midnimadu waa quwa macnawiya, waana quwa maadiya, waa awood xagga macne ahaan iyo psychological ahaan, waa awood maadiya, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday dal tahay, hadday dad tahay, waa awood. Maanta casrigan aynu joogno, maalan dowladaha ugu xooga badan leh, Maraykan, waxaa la yidhaahdaa GDP wax soo saarka waddanku wuxuu marayaa 25 trilyan sanadkii, laakiin wuxuu arkay inaanu haddana isku fillayn uu u baahan yahay ururo dhaqaalo uu urursado, dad uu soo dumo, ururo caskariya uu ka tirsanaado, taxaalufaad inuu yeesho, isagoo tari ahaana boqolaal milyan ah, dhaqaale ahaanna 25 trilyan wax soo saarka sanadkiisu uu yahay. Yurub, iyadoo dowlado yaryar oo marka dunida loo eego xooggan, 3 trilyan, 2 trilyan, 4 trilyan soo saar leh, haddana waxay aragtay dunida maanta la joogo inaanay waxba ka noqonayn inay isku ururta mooyaane. Markaasay isu tagtay iyadoo wax soo saarkeedu 15 trilyan yahay. Maraykan 25-kiisa iyo 15-ka kalu arkaa intuu isku daro inuu dunida kale ku gumaysto.